Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Qisada aan maanta idiin wado qiso laguma tilmaami karee, waxaa lagu tilmaami karaa jaahil. Yacni qiso way tahay, laakiin subxaan Allah, aad ay u xanuun badan tahay. Waana qiso laba waalid oo dembi aad u daran gabadhooda ka gelaaya. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Sahra. Sahra waxay kasoo jeedaa ama ay kasoo jeeday wadanka Suuriya. Qisadeeda waxay noqotay qiso raad xanuun badan reebte. Waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed iyo hal wiil oo la dhashay, wiilkaasoo lagu magacaabayay Faayis. Sahra hooyadeed iyo aabaheed waxay u ahayd gabar ay aada u jecel yihiin. Waxay ahayd gabar firfircoon oo dadka darisku ay dhahaan maashaa Allah, oo waalidkeed u qidmayso, oo waalidkeed ay aada u jeclaayeen, aadna ugu kalsoonaayeen. Yacni indhaha guriga ama nuurka guriga ayay Sahre ahayd. Da ahaan waxa ay jirtay markay qisadu bilaabanaysay 16 sano, ayadoo noloshoodii kaala arag ay iska tahay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah albaabka lasoo garaace. Albaabka haddii lasoo garaacay, Sahraa ka furtay. Sahra hadday ka furtay, hooyadeedna way ogeedoo gurigay ku jirto in albaabka lasoo garaacayoo dee gabadhii ay albaabkii dhinaciisa aado, albaabkii ay soo furayso aa ugu war dambeyse. Sahroy, Sahroy hadday tiri, wax soo noqdayba maleh. War gabadhii aawe? Albaabka sidii loo soo garaacay ee u tagte maba ay soo noqone, see camalay tiri hooyaday. Raadi, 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 maleh. Gabadhii jaan iyo cirib meelay dhigto waa la waaye. War gabadhii xaggay ka baxde? Kabacdi aabbihii iyo wiilkiiyay dee raadisayoo wiilkii aabbihii aa yimadoo, war gabadhii albaabkaa lasoo garaacay. Albaabka haddii lasoo garaacay, akiid qofaa soo istaagay, waxaana iigu war dambeysay gabadhii iyadoo albaabka furaydo. Gabadhii waa la raadiyey, nag meelay jaan iyo cirib dhigtay waa la waayey. Hooyadeed, aabbaheed, walaalkeed, dariskii, qaraabadii, qabiilkii ay ka dhalatay, waxaan ku dhahay looma kala haran. Yaa Sahre arkaye, yaa Sahre arkaye, waa laga quuste. Gabadhii markay maalmo maqan tahay aa Ilaahay qadarkiis ay soo noqote. Xagee ka timid? Yaa ku afduubte? Waalidkeed markaa qaarna waxay dhaheen iyo ehladeeda iyo qaraabadeeda ninay la baxsate, qaarna waxay dhaheen gabadha waa la afduubte. Gabadhan markaa markii ay albaabka furtay, nin qaraabo qansax waxa la dhaho, yacni qaraabadeeda ka mid ah, aa albaabka gaari soo dhigte. Wuxuu yidhi, Sahroy kaalay, ayadaa sheegi doonto, kaalay alaabtan adeer igala soo deji gaariga. Ay aadaysana wuu afduubay, afkuu ka qabtay, gaariguu ku tuurte. Gabadhii hadday soo noqote, naa xaggee ka baxde? Ayadoo qaarna ay u maleeyaan inay nin la baxsate, qaarna ay u maleeyaan in la afduubte, ay soo noqote. Aniga nin adeer heber la dhaho albaabka soo istaagay, wuxuu igu dhahay kaalayoo alaabtan adeer gurigan ku dejinaaye, kaala iisoo deji. Kabacdina way afduubte, duurkuu la gale. Kabacdi ciil wuxuu u hayay Sahre aabaheed. Sahre aabaheed iyo ninkan Sahre afduubanaayo lacag deenay hadda ka hor kala qaateen. Sahre aabaheed deentii waa dhiibi waaye, lacag macnaha waxay isku darsadeen haddou dhiibi waaye, ayuu gabadhiisa wuxuu go-aansaday inuu dhinacaas ay tahay ama fursadaas uu uga aargooso karo. Sidii oo gabadhii u watay, wuxuu ku samey kara ku sameeye. Kabacdina gabadhii haddii ay soo noqote, ninkii ay tiri ninkaasa ay afduubte aala raadiye. Waaba uu qirtaba sheekadii dowladdii iyo booliskii iyo adduunkiyaa soo dhex gale. Waaba uuba qirta, wuxuu yiri aniga diyaar iyo nus waxaan u ahay wixii la igu xugminaayo in la igu xugmiyo. Gabadhan yes waa afduubtay, anigaana ugu talagalay, waxayna iga ahayd inaa ciddaan aan uga aargoosto hantidaydii. War gabadha yartaa Ee 16 jirka maxay kaa bi'ise? Adigu kabacdi sidiyaa ninkii xabsi lagu geeyey. Ninkii mar alaalay markii xabsi la geeyey, gabadhii gurigeedii ay kusoo laabatay, gabadhii la jeclaa ee quruxda badneed ee ciddeedu ku faani jireen ee hooyadeed iyo aabbaheed ay jeclaayeen, gabadhii ciddii weji kale ula soo baxeen. Aabbihii jacaylkii uu u qabay uma qabo, hooyadii jacaylkii uu u qabtay uma qabto. Hadalka waa loo xirxiraa, gabadha qafuurkaa loo taagaa. Way aragta waalidkii inay naceen. Ee hooyo ani maxaan bi'iye, aabba maxaan bi'iye? Aabbi wuxuu yidhi, waryaa, yaa gaariga ninka ag istaa ku yidhi adaa ka mas-uul ahayd in lagu afduubto, sharafteenii cirdigeenii aad ku dheeshay, intaasuuna ninka kusoo haystow uu kula galay adduun salkeed, see ninka u raacday iyo ninka ma raacin, way afduubtay asaa i wate. Adigoo alcumuum gabadhii ehelkeedii wejigay u bedeleen. Aabbihiina wuu u sheegay, wuxuu dhahay sharaf darro kastoo kugu dhacday gabar intaas uu nin iska haystay adigaa ka mas-uul aheed, ninku waa i afduubta may. Adigu kabacdiyaa waxaa imaada qabiilkii ay Sahra ka dhalatay, waxay imaadeen gurigii Sahro. Aabbihii waxay dhaheen, soo dhawow ninyahow, gabadhan waa gabadh isbuuciil iska soo haystay oonan iska afduubtay, gabadhan sharafteeniyay ku dheeshi, cirdigeeniya dhulka la gashe, gabadhan sida caado iyo dhaqanba noo ah waa inaan qaarijinaa oo kow ka siinaa. Waa hadda qabiilkii gabadhan ay ka dhalatay. Odaygii war ma diidi karee, jaahilnimada ku jirtee, raalli iyo nusaanka uhuu yiri. Ballan waxaan idiin qaadaa maalin maalmaha kamid aan sasabaa, waxaan dhahaa Dimashq aan aadaynaa, wiilkaygana waxaan dhahaa aabba soo baxi raac, halkaasaan kusoo bireyhaa, markaan soo bireeyo meedkaa idiin keenaa, xabadihiina iyo adduunkiina idinku dee iyo xafladihiina dhigta, oo dee sharafteenii ay gabadhan dhulka la gashay camal waa iska dhaqnay, waa idinkaasaa waayahayay dhaheen. Kabacdi way iska tageen. Gabadhii nuxnuxda iyo ciddii inay maxaa la dhahaa ii sheeg ayba gabadhii niceen way ujeedaa, laakiin in la gowrici rabo oo nafta la dhaafi rabo war iyo wacaad uma hayso. Haddii gabadhan maxay dembi ku leedahay? Allaan ka magan galnee. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacda marka aabbihii gabadhii asoo saas u qorsheeyey oo qabiilkiina nin walba gabadhii uu dhalay uu leeyahay Sahro waa la bilay rabaa, gabadhii wadadaas ay Sahra marta martana ayadana wadadaas leela marsiiha, oo naagihii iyo nimankii iyo wixii oo dhan la isku sheeg sheegay. Waxaa dhacday markii dambe maalin maalmaha ka mid ah, Ilaahay qof hadduu kuu soo diraayo dee asaa awood badane, islaan 100 nin ka aqli badan kala qiimo badan aa reerkii uu imaato, waa soo booqatayoo maamadii inay soo booqanaysa iska dhigtay, laakiin gabadhaanay u socotaa sheekada. Marka waxay soo maqashay Sahro in la biray doono oo la go-aamiyey in nafta la dhaafiyo ay soo ogaatay. Gabadhiya u imaatay iyadoo lacag yar wado, habartiiay wax inta ku maaweeliday waxay tiri jikada miya meelahaas wax iiga doon. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka gabadhii markay islaantii mashquuliday ay gabadhii waxay ku tiri, gabadhaydiyey soo dhawow, waran kuu haayaa, maalin hebel waxaa lagu wadaa Dimashq, waa lagu soo biray rabaa, kow in lagaaga siiyaa la go-aansaday, lacagtan yartaa qaado, meeshii lugtaadu ay qabato u baxso. Aniga habaryaray dembi melihi, ani nin ma raacin, aniga ninkan iwado ma dhihin. Calaayati xaal warkaas inta iska ilowdaal ay tiri, habaryar ani waa kaa naxaaye, orodoo lacagtan yartaana qaado, baawur ku raac. Iskool waxaa jiro madaraso ama machad Dimashq ku taala oo gabdhaha saanoo kale ay ku dhacdo xuquuqdooda soo dhiciya, oo gabdhaha saanoo kale inta loo dhibaateeyo xuquuqdeeda soo dhiciyo haayo, halkaasay isaga noolaadaan ehelkooda markay ka cararaane, iskoolkaas aad waayahay tiri. Beriyaa marka la wadi rabaa gabadhii habeen saq dhexe ah markay habartii iyo odaygii iyo wiilkiisa seexdeen ay tiri, alla ilahe, waa inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo meeshii lugtaydu ay dhigmato aan dhigo oo iskoolkii ay maamada ii sheegta tago. Habeen saq dhexay dhuumatay. Bal habeen saq dhexe gabar yar oo 16 jir ah intay waalidkeedii ay ammaanada ka dareemi lahayd hadday inta ka cararto ay ammaano ka weyso, ay jidkaas oo bal waaxid kaleoo bilaa akhlaaqa ku qabsado, soo musiibo kale ma ahaateen.
Adigu Ilaahay wuxuu xifdiyaa xifdisane. Gabadhii baabuurba baabuur ay korto saq dhexe inta soco inta u socdo hortaa hor allase u lahayd, iskoolkii tilmaam ku tagtay iyo Dimashaqda la yidhi aad. Kabacdi way sheegtay qisadii ku dhacday, ka sheekaysay: aniga dembi malihi, beriyaan ahay, anigaa noloshaydii iyo mustaqbalkaygii lagu ciyaaray, anigaa haddana la rabaa in la igowraco. Soo dhawaa waa la dhaha, annaga xuquuqda gabdhaha saasoo kale waalidkoodna rabaan inay bireeyaan, yacni kuwo kaloo xamaqiinana ay sharaftoodii cirdooda kusoo ciyaareen, aanba magangelyo siinaaye, soo dhawow. Gabadhi sidii ay meeshii iskuulkii isaga diiwaangelise, gabdhihii meesha lagu haayay ay ka mid noqote. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka, waa sida soos oo kale, soos ilmaha aan waalidka lahayn oo kale soo laguma hey jirin, saasoo kale ilmahaas ilan ayagu dembi ma leh, waa saqiir waalidkii dhala uu tuuray, ayagu dembi ma leh, labadii iska dhashay unbaa dembiga leh. Waa saasoo kale gabadhan ayadu dembi ma leh, wixii dembiga ka gala unbaa dembi leh. Adigu alcumuum markii dambe gabadhii meeshii ku nooleed, marka kuwan iskoolka haysto waalidka ilmahan oo markuu soo baxsado oo meeshaa nabadgelyo uu weydiisto iskama qaataana. Marka hore waalidkay waxay isku dayaan inay dhaqan jaahiligan ka dhaqaan oo wax u sheegaan oo gabadhu inay dembi lahayn oo ayada la dhibaateeyey u sheegaanoo ay isku dayaan. Adigu kabacdi intaysan isku dayinba, muxaawaladaas aysan suubin ama isku daygaas, waalidkii horta subaxii markuu waagu baryo gabadhii waa waayeen. Aabbihii iyo hooyadii waxay iska soo jareen oo ninka shalana ayadaa raacday, maantana ayadaa baxsatay, waxay naga dhaadhicinaysa been waa asagana midhaa beentaas aqriyay tiri, ayadaa ninka la baxsatay, raadiya. Inta u raadsha, inta u raadsha, inta u raadsha, nag meel walba oo ay ka raadiyeen oo ay jaan iyo cirab dhigeen waa ay kasoo waayeen gabadhii. Aqiirana iskoolkii soo wactame, iskool hebelaa nahayoo magaaladaas Dimashaq ku yaalo, gabdhahana magangeliyo, annaga waxaan ka soconaa gabadhaas, gabadhiina Sahraa, annaga waxaan rabnaa haddii wax idinka dhaadhici karno inaan idinka dhaadhicino. Waalidow, gabadhaan dembi ma leh, ayadaa la dhibaateeyey. Ilaa xad way isku dayeen waalidkii nag. Adigu markii dambe waxay ogaadeen waalidkan inay gabadhaan rabaan inay gowracaan, iyo ma gowracaysiin, annagaa xuquuqdaas u qaabilso, annagaa haysanayna, inay dhimato kasoo qaadaba faraha ka qaada, annagaa korinayno, annagaa wax barayno, annagay nala noolaane. Waalidkii meeshaas kuma aysan simine, waxayba go'aansadeen inay si allaale iyo siday gabadhaas ku heli karaan ay raadiyaan. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhiyo inta meeshii waxaan ku dhahay la qabsatay, gabayo inta aliftay, buugaag qortay, buugaagteedii hay-ado ay kala qaataan oo magaceedii adduunka Oroba iyo Aasiya uu ku faafo, buugaagteedii macruuf ay noqdeen, oo shucuurtii iyo wixii ay dareemaysay ay qiso ka suubisay oo yacni ay gabay ka suubisay oo alifatay oo ayada wixii ka dhex guuxaya ay buugaagteedii gadmeen. Aaba gabadhii waxaan ku dhahay meeshii aada looga jeclaaday. Duruufuhu nolosha waxyaabo badanee mararka qaar qofka ay baraan. Duruuf walba oo kusoo marto waxaa laga yaabaa weji cusub iyo nolol aadan weligaa ku taameynba inay albaabadeeda kuu furto. Kabacdiyaa waxaa dhacda marka maalin maalmaha ka mid ah wiilkii la dhashay Sahro, wiilkii walaalkeed ah ee halkii wiilee la dhashay ee lagu magacaabaya Faayis, inta bahal seefa qaate uu iskoolkii hortiisii fariiste, uu habeen iyo maalin wuxuu ilaaliyaa walaashii Sahro goorta ay soo baxday si uu qoorta uga gooyo. Si u raadinay u raadinay, isbuucyo ku qaadate, ilaa aqiiran maalin ayada iyo gabdho kalaa isla soo baxay, asagiyo gabadhii faaskii raba iyadoo intaasoo gabdho ku dhex jirta inuu qoorta uga jaro, aa gabar geesyada ka qabatee. Gabadhii asagii hal meele iskula dhaceen, gabdhihiioo fara badanaa ku goobte, asagii waa soo cararay asoo nafla caariya, gurigii kusoo noqde. Waa aan kusoo guuldaraystuu yidhi aabba naagtii inaan soo gowraco. Masaasaa fursad kale ilaa waalidkeen naxariis daraha naga gelin yaa rabbi. Fursad kalaa imaa doontee. Wuxuu ka cararaa ceeb, gabadhaadiyaa maalin la baxsaday ou ka cararaa, aasuu rabaa gabadhiisa inuu bireeyo. Tii Ilaahay aawo, jaahilnimada macnaha xilligaas jirto. Aduu kabacdi aabbihii wuxuu yidhi aabba fursad kalaa imaa doontee, wiilkaygii ii fadhiiso. Waayahay, nin adeeraa haddana muddo kadib gabadhii loo dire.
Markaan gabadhii waxayba ogaadeen iskuulkii inay ciddaan bartii ay ku jirtana aysan uga harin, oo go-aankoodu yahay fursad hadday ku helaan inay bireeyaan. Kabacdi gabadhii xoogaa waxay bilaabeen inay ilaaliyaan, inay dhahaan iska jir, inay ay training siiyaan oo dhahaan markaad soconaysid meel walba iska fiiri, inta qofkii kaaga soo horbixi karo, haddaa wax aragtid soo carar. Ilaan gabadhu iskoolka banaanka wax kasoo gataan, yacni mar kasta guriga kuma jiraan, marka qaar waa la wadaa, waa gabdho rooroon, marka qaar keligooda fasax u baxo, waa gabdho ayaga dhanna sas lagu haayo. Adigu mid kaloo adeerah asaguna meeshiyaa kuu fariistee, gabadhii ha raadiyo. Gabadhii oo maalin saa usoo baxday, iyadii gruub kale kor ha ka arkaane, ardaydii oo dhanaa wixii waa oge. Adeerkii markay aqoonsato afka labadiisa ha dhawaaqdo, orod iskoolkii ha kusoo cararto. Hadday soo oroday ninkii waa la qaqabte. Kabacdi boolisaa meeshii imaade, sheekadii waa weyweynaate. Boolisku dhaqankan jira iyo caadaadkan jira wuu ogyahay, laakiin wuxuu iskuulkan ku dacwoodaa gabadhii anaga noo soo magangeliyo doonato, annagay magangelyadeena tahay, cid taaba karto waalid iyo walaal ma lahan. Ninkii adeerkii sidii isaguna kusoo noqde. Waa la jooge. Sahra meesheediiyay sanad ku dhowaad isaga jirte, cid danba uma imaan. Maalin maalmaha ka mid ah islaan Sahro habaryarteed ah oo hooyadeed ku hooyo iyo ku aabba ah waxay u tagtay gabadhii Sahre aheed. Waxay tiri habaryar, waxa dhaca waa la socdaa, adiguna dembi malihid, hadiyadii waxbay u geysa, anigaa hooyadaa kuu noqon doono, anigaa waalid iyo wax walba kuu noqon doono, hooyadaana anigaa wax ka dhaadhici doono. Waa ihay tiri meeshii ku faraxdayo, weli dad ijecel inay jiraan umaanan malaynaynin, tol iyo qaraabe iyo ehel iyo waalid, dee qofku waalidkeenna cayaaba rabaayaa ka dhacde. Hadde waxay tiri anaa ku rabay ogow. Meeshii waxaa loo saxiixa habaryartan inay soo xumaan wadin, gabadha soo booqo karto. Kabacdi habaryartii waxay isku dayde inay gurigii imaato. Waxay istiri walaashaa beer wax dhalo waaye, waxaa laga yaabaa nin kale arrinta inuu watee, bal wax ka dhaadhici. Way imaatay. Saa habar waxay u timid shaydaamad ah oo ninkeeda sax iyo qaladba ku taageersan. Waxay tiri naay dhegeyso, naa gabadhan adigaa lagaa soo jaray, adigaa u foolatay, adigaana hooye ah. Ninkan hadduu naxariis gabadhan u dareemi waaye, adigaa hooye ah, adiga naxariista dareem. Kabacdi waxay tiri dhegeyso, aniga ninkayga awaamiirtiisaan ku shaqeeyaa, gabadhan ayadaa baxsate, ayadaa naa gabadhan ayaduma baxsana, ninka asagaa afduubte, may sharafteenay ku dheeshe, gabar isbuuciyo iska maqneed uu nin iska soo hayste, see anaga gabadhaas noogu soo noqone. Haddaa afaarahan soo geshid walaasheeyey, ogow wixii kaa raaco. Habaryartii waxay tiri walaalay raali noqo, afaare kaa ahna soo geli maa, shu-uuno damboo ku quseeyana soo geli maa, waa ballan ee balbareega ii qabo. Waayahe. Kabacdi habaryartii waa ay iska baxde, gabadhii meeshii ugu tagte. Gabadhii hadday meeshii ugu tagto waxay tiri gabadhaydii hooyadaas soo arkay kow dheh, Ilaahay dadka hooyo iyo aabbo ha kaaga dhigo. Hooyadaa waa mid aan waxba laga dhaadhici karin, aabbaha iyo ayadu waa isku ra'yi, anigana naftaydaanba u baqay kow dheh,